Ninkii naagaa kusoo baxday.
Naag kusoo baxay.
Waa heshiinaysaa.
Marka Xoogaa wax yar markaan su-aalihi xataa weydiiyey, anoo xataa naagihiisa kala jecleenba, laakiin qiyaamadaasaan ka shakiyey. Shakiga xataa igama shaki bixinoo maana wuxuu dhahay, maxaa isla waale dhahay, magaalada naag jiira kasay taalahay, waa dhib male, waa kala tegi karnaa, wax micnaa male, wax micnaa male miya ahaa? Okay aan dhahay, waa iska kay furaan dhabu.
Waay, seed ku baratay isaga marka?
Isagana waxaan ku bartay aroos malxiiskood ahayn.
Malxiise ay hadeenba?
Haa.
Malxiiskii aaba iska raacdeen?
Haa.
Barateen.
Haa, marka wuu wanaagsanaa markii aan barashadeenay shukaansigeennay, wuu wanaagsanaa. Wax dhib horta kama sheegi karo xilliyadaas. Marka waxaa dhacday ninkii inaan uur yeesho.
Marka waqti badan isku aada helin?
Maya, aniga waqti badan maya. Waxaan hataa haddaan run Waa ahaa.
Adaa desperate ahaa.
Marka waa asaguna waa iga faa'iidaystay dabcan. Ninka wuxuu yidhi, haddaad uur yeeltan adaa isku yeeshay, haddaad uur yeelan adaa isku yeelan. Nololahaygii hore ma aanan fahansanayn ninkii wuxuu lugta iga xiriyey. Kan haddeer weyno isaguna ma fahmin wuxuu ii leeyahay, haddaad uur yeelto adaa isku yeeshay.
Uurna waa yeelatay.
Uurkiina waa yeeshay.
Maxaa samaysay?
Wuxuu yiri dhakhtariintu ii tilmaamay meelahay ku yaalaan, meeshaas tag, meeshaas tag, meeshaas tag.
Oo ah iska soo tuur.
Cunuga iska soo tuuraa.
Meelaha la iska soo tuura carruurta waa yaqaanaan.
Haa, waxaan ku yiri, walaalow, imaada qasbin shalay, qasab imaada aan muxuu ahay uurkan kumaana yeelan. Marka adiga hadda kuma taalo go-aankaas, mid aniga ii yaal waay.
Aaway naagihii la dhahayay ninka hadduu saas u taabta xataa waxaa waaye 99 usoo wacee, adigoo caddeyn haysatid oo gabar qaangaar haysatid oo gabadhaada yacni ee tahay DNA laga qaadi karo oo maanta ilmo ahaynin, waa aamusanahay. Kalaam khayru macquul waaye. Wax baa qaldan koley, wixii qaldan aanan ogeyn oo sharaxaad iyo sheegsheegid badan aan ka bixin karin. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturnaa la dhahay, waa tanoo kaleente. Laakiin wariyaha inuu noo weydiiyo ma aheeno maxay dowladda ugu dacwoon weysay ee xaquuqda gabadheeda leedahay u raadin weysay. Wariyaha inuu noo weydiiyo ee ahayd. Assalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelisa Jino Official, soo dhawaada. Asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta inta waa xaggiina. Daawaday asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa horey u maqasheen? Maxaa hadda maqli doontiin? Waxaa horey u maqasheen waxaa ka daran oo ka xamaasad badan oo cabsi cabsi ah waxaa hadda maqli doontiin waraysigii ee bixisay Xanaan Shidane iyo qaababka oo yacni u kala duwanaa. Yacni waa soo wada aragnay Xanaan Shidane waraysigeeda ay soo bixisay. Warkii hore war soo dhaaf, waxaad maqashayba waxbaa ka weyn oo yacni ka cabsi badan oo la yaab badan oo aad maqli doontaan ama aad arki doontaan. Xanaan Shidane walaasheen waxay dhahday, Soomaali markaa joogay ninkii iqabay luqto iga soo xirtay. Soomaali markaa joogay waa soo dhibtooday. Gabadhii weyneed markaa dhalayay, gabadheyda weyn xabadkaa layga fadhiistay, luqtaa silsilad iiga jabneed. Dad badan siyaabo badan ay dadku ugu falcelinayeen. Dadka qaaraa waxay dhahayeen gabar Habar Gidir ah Saleebaan ah aa lugta laga xiranayaan, yaa ka xiranaya nin gaali jecel ah? Abad lama maqal. Yacni mashil xaal, taas ha socoto, waa socodsiinay. Kolay way dhacdaa, Africa waaye. Gabar luq laga xirto oo shaqsi waaxid ahna lama dhihi karo qabiil hebel ayadoo ah maa lugta laga xiran karaa. Taas waa kasoo gudubnay, mashil xaal. Laakiin tan maanta taagan aa ka weyn, tan maanta taagan aa ka yaab badan, tan maanta taagan aa ka qosol badan. Qaybtii afaraad ee waraysiga ee bixisay Xanaan Shidane muxuu ku koobnaay? Muxuu ahaa? Wixii tiray wixii horey waa soo maqalnay, waa ka falcelinay, dib uguma laabaneyno. Kolay horey aa ugu gudbaynaa, tan maanta taagan aa ka falcelinaynaa oo ka hadlaynaa sida aragtideena ah iyo siday nala tahay. Dadka isku aragti ma ahan, dadka isku fikir ma ahan, dadka yacni isku caqli ma ahan, ee qof walba si uu ugu falcelinayay. Laakiin waxaa la yaab leh oo ama kax ah, naag joogto, naag ku nool oo tagtay boqortooyada Baritaaniya ee dalka Ingiriiska ah cunug lagu inkire. Tayib, habal lagu inkiro way dhacdaa. Nin Soomaali wax walbaa ka suurtoodo, ka diin ahaan.
Ka dhaqan Soomaali ahaan haddii la dhaho waaba ku inkirayba kasoo qaad, laakiin waxa macquul ahayn oo caqliga gelaynin oo ilaa iyo hadda maskaxdeyda ka dhaadhicila ama dad badan oo igu fikir ah, igu aragti ah maskaxdooda ka dhaadhicila, naag joogto ama tagtay boqortooyada Baritaaniya ee dalka Ingiriiska aan nin Soomaali guursaday, khudbasireedoo ku guursada lama dhahaayo, walaalkeedoo ka doontay, walaalkeedaa ku meheriyey oo markaas Hargeysa joogay. Ninkii ciddiisa oo Hargeysa joogaan ah walaalkeed u tageen oo ku meheriyey, ninkii cunugoo ku inkiray. Kalaam macquul ah miya? Kalaam kheyra macquul ah waaye. Tayib, weeba dhacday, woo ku inkiray. Ha ku inkirey, intay joogtaa? Naag Afrika joogta miya? Naag Carabta joogta miya? Markay Afrika joogto waxay sheegtay xoogoo hadday naga dhaadhicin xataa way nagu socotay, laakiin naag joogto Ingiriiska oo cunug lagu inkiray oo ilaa iyo hadda cunugeeda qaangaar ah, gabadheeda oo labaataneyda jirto hadeertaan sida ay sheegtay, oo aabaheed ilaa iyo hadda aqoonin, oo ninka ku inkiray ee ku rafaaday, kalaamkaas macquul miyaa? Kalaam kheyra macquul waaye. Kalaam maskaxda oo qof maskaxdiisa saaxi ah oo caqli leh ka gadmaayo ma ahan. Kule inkastoo aniga Yurubna tegin, Ingiriiskana tegin, Americana tegin, yacni maqal ahaan iyo sheegid ahaan iyo waxyaabaha la wada og yahay oo cunuga teen agerka ah oo mutawasadka ah xataa uu og yahay, naag Yurub joogta in cunug lagu inkiri karin, iska dhaaf cunug ninka mehersaday oo walaalkeed ka doontay ku meheriyey oo ehelkiisa ehelkeeda u tagay, iska dhaaf cunug horgal ah oo beebeen naag loogu uureeyey, caloosha loogu geliyey, xataa Yurub, America, Baritaniya ma lagu inkiri karo. Haddii lagu inkiro ee dhacdo xataa oo saaxiibtinimo iskaaga dhalnay ee timaado, waxa waaye cunugaas wuxuu leeyahay xaquuq, waddanka sharcigaa ka jiro, DNA aa layska qaadaa, muu lecba addam mush may ee dheheen Carabta, DNA aa layska qaadaa, muu lecba. Tayib, DNA aa layska qaadaa, waddanka sharcigaa ka jiro, dhaqan gaalaa ka jiro, tii muslimka yacni dhaqankii diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaali hadduu ninkaas ugu inkiray eeba dhacdayba, dhaqankii gaalada may xaquuqdeeda ku wayne? Cunug oo aabihii dhalay gaari cad ugu socdo waddanka Baritaaniya oo ayadana rafaad lagu soo koriyay, kelmadaas macquul miyaa? Wareysiga ee bixisay Xanaan Shidana wax badan ah ka qaldan. Horeyaa waxaa loo dhahaya Xanaan Shidan wax badanaa ka qaldan, waxaan ay sheegaysa macquul ma ahan. Yaa warkaanato wareysigan wareysi tafaaftiran ma ahan, wareysi markii la bixinayo laga fiirsaday ma ahan. Laakiin tii ugu darneed oo dhiiqada ahayd ee dhexda dalaq tiray waxa waaye Xanaan Shidane. Walaasheen kuma fogaanayo, waa hooyo Soomaaliyeed, wax walba way dhacaan, nin Soomaali wax walba wuu ka suurtowdaa, laakiin waxaa kheyra macquul ah oo maskaxda gelaynin, Baritaniya joogay, boqortooyada Baritaniya joogay aa ku noolaa oo leegu uureeyey, ninkiina wax waa laga qaban waayey, ninkii sharci waa la tiigsan waayey, sharci gaal iyo sharci muslum. Sharciga muslimka haddii aan wax ku waayey, xataa sharciga gaalka aan wax ku waayey, taas un dad badan ma ka dhaadhicin, xataa ani igama dhaadhicin. Alcamuum waa walaasheena, waa lays wada ogyahay, waa layska warqabaa. Naag Yurub joogto ama America joogto beenbeen hadda lagu uureeyo iska dhaaf, runrun oo meher xalaal ku dhaco iska dhaaf, warkiisa daay. Beenbeen iyo saaxiibtinimo hadda lagu uureeyo oo cunug horgal ah caloosheeda galo, wadamadaas waxay leeyihiin xaquuq, DNA aa laga qaadaa, sharcigaa lala tiigsanaa, ninka tallaabo sharcigaa laga qaadaa, xaquuqda oo cunugaas ku leeyahay aa laga qaadaa, sida maqal nagu ah oo dad badan ee meesha ku noolna ogyihiin. Bilaa calaykum, macquul miya naag oo yacni Afrika joogto ama naag Carabaha joogto haba tiraahda ma cunugaa lagu inkiray, xaquuqdiisaa waaye 20 sano, yaa cunugayga qaangaar waaye, 20 jir waaye, aabihii dhala ma yaqaano? Naag Carabaha iyo Afrika joogto ha tiraahdo, laakiin naag joogto boqortooyada Baritaniya ee dalka Ingiriiska aa cunugeeda oo qaangaar ah aabihiisa aqoonin, xataa haddii oo horgal yahay iska dhaaf cunuga hadda siday sheegto inuu xalaal u yahay, Ilaahay ha u xafido. In uu ninka ka doontay walaalkeed uu ku meheriyey ee reerkiis iyo walaalkeed kulmeen oo meher nidaam sharciyeysan dhacay ee noo sheegtay walaasheen Xanaan Shidane. Laakiin maxay dhahday? Gabadheyda shan wiil Shidane, yaa shan wiil Shidane.
Sida aa ku dhalay, waxyaabaha aa ku sameeyey wuu qarsan yahay. Maxaa la dhahay, ilaa iyo haddeertaan ninkii dhalay magaciisa xataa wuu u diiday, ma aqoonin. Waddan sharciyeysanaa joogaa. Bilaa calaykum, gabar dhoocil ah oo haddeertaan laga keeno baadiyo, haddii Yurub la geeyo ama America la geeyo, kolay sharciga iyo nidaamka waddanka ka jira way og tahay, way la socotaa. Hadda adduunka oo public noqday oo hal qaarad noqday oo dadka wax ka kala qarsoon lahayn oo 99 in laysku soo waco la ogeenin, oo gabar naag nin xalaal u ah, ninkeeda xalaasha ah oo qabo, haddee tiraahdo anoo raali ka ahayn oo ii tagay, in kubsi loo arko ee ka dhigan tahay wadamadaas, macquul ma noqohe? Ninkiyaa cunug igu inkira, kalaa macquul ah miyaa? Walaasheey Xanaan Shidane, waraysigaaga wax badan aa ka qaldan. Kole haddaba waraysigan wax badan aa ka qaldan aa bixisay. Xanaan Shidane, walaashayaa tahay, gabar walaashayaa tahay, hooyo Soomaaliyeedaa tahay, kuguma fogaanayo. Afrika markaa joogay dhib walbaa igu dhacay haddii aad tiray, mashil xaal, yacni waa socodsiine. Laakiin midda Baretaaniya anoo joogo, ya boqortooyada Baretaaniya anoo joogo oo Ingiriiska jooga, aa nin cunug igu inkire, ilaa waqti xaadarkan la taagan yahayna ninkii ya cunugiisa xaquuq ma siiyo, aabaheed gabadheyda ma taqaano. Kalaam khayro macquul waaye. Aaway sharciga gaalada? Aaway naagihii la dhahaya ninka hadduu saas u taabta xataa waxaa waaye 99 usoo wacee? Adigoo caddeyn haysatid oo gabar qaangaar haysatid oo gabadhaada yacni ee tahay DNA laga qaadi karo oo maanta ilmo ahaynin, waa aamusanahay. Kalaam khayro macquul waaye. Wax baa qaldan koley, wixii qaldan aanan ogeyn oo sharaxaad iyo sheegsheegid badan aan ka bixin karin. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturnaa la dhahay, waa tanoo kaleente. Ilaahay ummadda Ilaahay xaqa ha tuso. Koley Xanaan Shidane waraysigan ee bixisay waa aragnay. Haddana baartiga afraad waxaa la yidhi dhammaadoo ahaa, siduu ku dhammaadana waa aragnay. Xamaasadiisa yaa cabsi cabsi inuu ahaa, yacni wixii ka qaldanaa iyo waxa kale inta waa wada aragnay. Laakiin wariyaha inuu noo weydiiyo ma aheeno, maxay dowladda ugu dacwoon weysay? Dowladda maxay ugu dacwoon weysay ee xaquuqda gabadheeda leedahay u raadin weysay? Wariyaha inuu noo weydiiyo ee ahayd.